Wasiirka wasaaradda cusub ee gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Axmed Macalin Fiqi, ayaa dib u furay albaabadii beesha caalamka ee taageerada wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo meesha ka baxday markii uu xafiiska joogay wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa toddobaadkanba bilaabay dardargelinta xiriirada caalamiga ah iyo sidoo kale taageerada beesha caalamka ee wasaaradda difaaca, taas oo dagaal kula jirto Al-Shabaab. Wasiirka ayaa la kulmay safaaradda Mareykanka iyo mas-uuliyiinta sare ee waddankaasi, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka, gaar ahaan arrimaha difaaca. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray waaxaha iyo xafiisyada kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, isagoona halkaasi kula kulmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, isagoona kala hadlay dardargelinta dagaalka lagu soo horjeeda Al-Shabaab iyo shaqada qaranka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa kasoo shaqeeyay arrimaha ammaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana lagu xasuustaa in ciidankii maleeshiyaadka ah ee deegaanada Galmudug uu u bedelay ciidan qaran. Wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaara la bilaabay saraakiisha hogaamiyaasha kala duwan ee dagaalka, gaar ahaan dagaalada lagu soo horjeeda Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay tilmaameen inuu wax weyn ka bedeli karo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Ruur Hafeeb, Somali TV, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.